Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee channelkeena. Caawa ugu darkaroon ciyaaraha ay wargeysyada ugu waaweyn caalamku wax ka qorayaan. Haddaba qodobo badan baanu kusoo qaadan doonaa uu qayb ka yahay Ronaldo, Cristiano xitaa haddii lagu soo eeday inuu kufsi sameeyey, weli waa ninka ugu taageeraha badan oo waa boqorka baraha bulshada. Kama marna sidoo kale inu barnaamijkeena ku eegi doono taageerayaasha Barcelona oo soo dhoweeyey hadalkii qiirada lahaa uu ku hadlay ninkii Neymar ahaa. Weliba waxaanu eegi doonaa qodobo ay qayb ka yihiin qolka lebiska Chelsea waa lagu kala qaybsamay, qaarna waa mataqaanaa keebaysan yihiin, qaarna waa kabaleeraysan yihiin. Wax badan baanu eegi doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan, oo xitaa ay ku jiraan Liverpool nimanka la yidhaahdo ilaa hadda waxay u xiisayaan ninka la yidhaahdo Philippe Coutinho. Hadda maad ogtid siday ugu xiisayaan kuwa kan ninka ka iyo qodobo kalean kusoo qaadan doonaa caawa qayb uu ka yahay Clasico iyana waxbaanu kasii eegi doonaa, iyo weli arrimaheedubaa baryaha la eegayaa, iyo weliba ninkii xaafidul qur-aanka ka ahaa Arsenal ee u ciyaari jiray oo ciyaaruhu ka fariistay, iyo qodobo kaloo muhiimba ayaanu caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Oo laakiin maanta maxay ku beegan tahay, ma garanaysaa? Maanta oo kale 2012-dii waxay ku beegan tahay Liverpool markii ugu dambeysay oo ay koob ku guulaysteen. Yacni maanta oo kale bay Liverpool koobkoodii ugu dambeeyey ee la sheegay ku guulaysteen, oo maanta oo kale bay taariikhdu xusaysaa 2012-dii. Maanta oo kale Reds baa ku guulaystay koobo, waxaanu ahaa koobkoodii ugu dambeeyey ku guulaystaan. Tan iyo 2012-dii wax koob maynu qaadin. Ar kuwaan inkaarnaa, kuwaan kuwa fiican ma ahan, kuwaan xoolaha loo qalo, kuwaan ma ducaysnee xoola u qala yahu. Ma tan iyo 2012-dii shaqa ma rabaan, ilmay ka dawareegi jireen. Ma hadday caqliyeysteen mooyaane, ciyaaryahano weyn lasoo wareegaya mooyaane, caqli dhan maba hayinba. Suuqay galayaan, lacag 50 milyan oo hal ciyaaryahan lagu soo gado karay 10 nin kusoo gadayeen. Marka Ilaahay amarkii hadday caqliyeysteen oo markaa waxay iska ahaayeen kuwa ilma iska soo xaabsada. Koox jacbur bay heedoo kan iska soo qaba, kan soo geli, kan soo geli. War waa tan iyo 2012-dii, waxaanu maraynaa 2019-kan maraynaa. Tan iyo 2012-dii hadda koob maynu ku guulaysan, oo koobkaas koomuu ahaa, ma garanaysaa? Wuxuu ahaa koobka Liiga Cup-ka. Liiga Cup-ka oo ay markaa qaadeen baa ahaa koobkii ugu dambeeyey oo markaa Liverpool ay ku guulaysato. Marka tan iyo 2012-dii nimankan wax kale oo koob ay qaadeen ma jirto. Marka nimankan cumad ma lah ya sanadkan hadda meel kastay burinayaan. Waxa weeyaan hadda waa wax xataa koob yar xataa madax kuma degsadaan. Nimankan waa wareereen, nimankan marada ma u ceshnaba, nimankan waa daaleen. Dadku qaar moogtahay koobka waa la isaga cimaamataa, mararka qaar FA Cup waa la iska dhex gishtaa, mararka qaar League Cup xataa waa la iska qaadaa. Wuxuu ma arkaanba tan iyo 2012-dii ilaa aan koob maynu qaadin oo ma iska tataagnadeen garoonku. Xataa koobka boolida xaafadleydu xataa ma haystaan, cimaamad ma laha kuwa kan. Booli waxaa la dhihi jiray markay bariba waxaa jiri jiray qolyo dhaqaatiir oo mataqaanaa caag waaweyn wato guryaha tegayo, markaa booli baa la oran jiray, xataa ma haystaan. Hadda xilli ciyaareedkan FA Cup waa ka hareen, League Cup waa ka hareen, waxaa usoo haray koobka yaryariiska madaxa lagu degsan lahaa waa ka fakanayaan. Waxaan wax laga qaban karin bay u ordaan hadda, Premier League u ordayaan iyo Champions League. Bal haddaan aragno haddii 2020-ka ay ku dhalan doonto. Kolba hadday hadda koob qaadi waayaan, 2020-ka ku dhalan doona intay koob sugayaan tan iyo 2012-dii. Shaqa ma rabaa nimankan koloba, walle waa ku haysataa. Haddaad sanadkan wax isku qaadi weydid, walle waa lagu yaabaa. Walle wuxuu ahaa xaafidulqur'aan, xaafidulqur'aan buu ahaa ninka kanu, nin Faransiis weeyaan, Arsenal usoo ciyaari jiray. Maanta buu ciyaaruhu ku fadhiistayo, waa ninka loogu hadalhayn badan yahay. Laakiin ninka nasiib daro dhaawac baa weerari. Haddaad aragto waa dhaawacan yahay, 42 jeer ayuu ka dhaawacmay kooxda Arsenal. Ka waran, waa nin muddo 14 sano kubadda cagta kusoo jiray, Master Abu Diaby, ee 200 kulan kooxiisa u ciyaaray. Ka waran dhaawaca nafta ka qaaday ninkan. Abu Diaby ka laacib uu ahaan jiray, aw raggii Arsenal ay jiray Abu Diaby. Abu Diaby wax kaluu ahaa, nin qad dhexoo dheer oo Faransiis buu ahaa, maqaar waa garaaca jiray. Laakiin nasiib daro waxay tahay hoba aragti dhaawacan yahay. Hadad ba aragti waa dhaawacan yahay. War may Diaby waa dhaawacan yahay, war may Diaby waa cisbitaalka, Diaby may waa xagiyo jira, waa dhaawac, war Diaby may waa Sofia laga da war yahu. Marka Diaby ogow, ninka kanu maanta ciyaaruu ka fariistay, 42 jeer buu Arsenal dhaawac kaga maqnaaday. Ogow, nin dhan 14 sano soo ciyaaraya weeyaan, ee haddana keliya.
200 kooxiisa kulan u ciyaaray weeyaan. Marka ninkan nasiib daraa ku dhacday, laakiin ogow, laacibkan wuxuu ahaa xaafidul Qur'aan Abu Dhabi. Ciyaartooygu Arsenal dhan way ka warhayeen inuu yahay nin Qur'aanku aad u jeclaayo, ku aqrin jiray xerada tababarka Arsenal Qur'aanka, qolka labiska waa lagu aqooni jiray. Wuxuu ahaa nin Muslim ah oo cajiiba. Miyaad aragta isagoo Abu Dhabi Qur'aan akhrinaya? Abu Dhabi wuxuu leeyahay sood aad u macaan oo Qur'aan akhriska. Master Abu Dhabi xitaa marka qaar uu gool laliyo waa sujuudi jiray, Ilaahay u mahad celin jiray. Marka maanta waxaa fariistay oo ciyaar uu ka fariistay, 14 sano kubadda cagta soo ciyaarayay, hadda dhaawac uu ka wadi waayay kubadda cagta mooyaane. Marcel buu ka mid ahaa xaafidul Qur'aankii Abu Dhabi ee Arsenal ka tirsanaan jiray baa maanta ciyaar uu ka fariistay. Wuxuu ahaa nin ka mid ah ciyaartooyga muslimiinta ka soo ciyaaray horyaalka Premier League ee Qur'aanku aad u xafidsanaa, lahaana cod aad u macaan. Qolka dharbedelashada Chelsea waxaa dagaal ka beeray ninkii Kepa ahaa. Waa lagu kala qaybsan yahay qolkii Chelsea, qaarna Kepay la jiraan, qaarna Caballero la jiraan. Horta Caballero wuxuu ahaa nin gool hayo khatar badan. Habeenkii waa ninkii loo rabay inuu goolku ciyaartu soo galo oo goolku lagu aamini karo rigooro. Miyaad og tahay maanta oo kale maxay ku beegan, toddobaadkan oo kale maxay ku beegneed mataqaanaa? 2016-dii City markay ku guuleysanaysay 29-kii February 2016-dii, maadaama February lagu jiro hadda, February lagu wada, February lagu jiro, Februarydan hadda aan ku guda jirno 2016-dii, Man City baa koobka ku guuleystay League Cup-ka, rigoor ku qaaday, waxayna kaga qaadeen Liverpool. Ma og tahay maalinka Man City ciyaartoogooda Caballero kor bay u qaadqaadeen oo ay la dabaaldegeen? Maxaa yeelay isagaa badbaadiyey City maalinka kaayo darbajasa rigoorayaal ugu qaaday oo rigoorooyin buu ka qabtay ciyaartooga Liverpool. Hal Emre Can baa ka faktay Caballero, wuxuu rigooruhu ka qabtay Lucas, wuxuu ka qabtay Coutinho, wuxuu ka qabtay Lallana. Maalinka wuxuu ahaa geesiga ugu fiicnaa ay haysatay kooxda Man City oo rigoorayaal bay ku qaadeen City ciyaarta taa. Waxaan arkaa ka dambeeyay Caballero markay ciyaartu dhamaatay, waxaa la arkay ciyaartooga Man City oo Caballero kor u qaadqaadaya oo u mahadcelinaya hawshuu qabtay. Toddobaadkanna isagaba u cadcadaa haddii rigooro ay ahaan lahayd Chelsea malaha waa loo yaabay in rigooruhu ay ku qaadi lahaayeen, laakiin Chelsea rigoorada buuq baa ka galayba. Kepa waa ku diiday in la bedelo. Marka haddii uu Caballero soo gali lahaa, ciyaartooyga City way dareensanaayeen rigooro looga qaadi kara koobku, ilaa way garanayaan ninka kanu. Marka ninkan waa ninka rigooro duubka ku fiican. Haddaba kadib ameerdiidadii ninka ka qolku bedelashadu Chelsea waa la isku hayaa. Qaar ka mid a waxay taageersan yihiin Kepa, qaarna waxay taageersan yihiin weli Caballero iyo macalinkay taageersan yihiin. Blues ayaana ku ganaxday ciyaartooyga Spain mushaar hal isbuuc ah oo aan laacibku ka qaadan doonin kooxda. Isbuucan mushaarka uu shaqeeyo kama qaadan doono. Laacibku ayaana kooxdu raaligeliyey, laakiin intaa kuma eka. Yeelkeeda xidigaha Chelsea ayaa la warinaya inay ku kala qaybsan yihiin falku ku kacay Kepa, oo qaar baa ku raacsan, qaarna kuma taageersana. Warsidaha caanka Sports Mole ayaa maanta caawa qoraya in Kepa uu sababay kala qaybsanaan dhanka qorka bedelashada ee Chelsea. Warsidaha ayaa sidoo kale faahfaahinaya Caballero oo bedel kusoo geli lahaa ciyaartu xitaa inuu isagu si aad u careysan yahay, uu kaga careysan yahay Kepa, maadaama uu Kepa u diiday fursad uu garoon kusoo geli lahaa, isla markaana uu muujiyey isla sarayn. Yacni Kepa waa wax kaleeyey, macnaa waayeelkaas maad aniga ugu bedelaysaa camal. Ilaa hadda xataa waa xanaaqsan yahay baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Weli Caballero. Caballero xataa isagoo dagaalku meel dheer ka marayo waxaa celceliyey oo la taliyey dhakhtarka kooxda Chelsea la taliyey mooyaane, oo waryari hadalkayga qaado Caballero. Midkaas ba hadalkeeni diiday oo garoon ka soo bixi waayey. Caballero hadalkayga qaado, dhakhtarka hadalkiisu qaatay mooyaane, laakiin waa kafeeri wejiga Caballero, fiir xanaaqa ka muuqda. Caballero aad iyo aad u xanaaqay. Hadda marka qolka dharbedelashadu aad iyo aad baa loogu kala qaybsan yahay. Caballero qudhiisu aad buu ugu caraysan yahay goolhayaan isla weyn, laakiin waxaa la sheegay in ciyaartooygu qaar ay la safteen goolhayo Caballero iyo tababare Sarri, hal kuwa kalena ay taageersan yihiin Kepa. Maamulka sare Stamford Bridge ayaana iminku ka shaqaynaya sidii ay u damin lahaayeen khilaafka Sarri iyo Kepa, isagoona ka hortagaya inuu dagaalku usoo shacbaxo sidii Antonio Conte iyo Diego Costa 2007-dii dagaalkooda banaanka laga dhex argay. Habeen dambe Classic baa laysugu diyaarinaya. Wallah, ilaah hadduu raali ka noqdo, habeen dambe 11-ka habeennimo Classic baa laysu diyaarinayaayo. Hadda waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Santiago Bernabeu. Oo miyaad og tahay 20-kii sannadood lasoo dhaafay Barcelona intay Bernabeu aadaysay tiro yar baa lagu soo garaacay, tiro badan ay kusoo farxeen. Bernabeu waa malaha garoon kale oo ay Barcelona leedahay baa lagu leeyahayo. Hadda meel ku qoro, 20kii sannadood, waa qarnigan 21aad, waa 20kii sannadood u dambeeyey Barcelona marka ay tagto gagada kooxda Real Madrid ee maxaa la yirahdaa Bernabeu, waxaa lagu leeyahay halkaas natiijo fiican bay kusoo qaadatay Barcelona. Halkaas inay mataqaana kusoo qosasho mooyaane aad mooyeen ugu soo xanaaqin oo guuldaro badan kalemaanu soo kulmin. 20kii sannadood u dambeeyey Barca ay halkaa tegaysa, feeri, 25 kulan bay kusoo ciyaartay halkaasu. 20kii sannadood u dambeeyey Barcelona baa adkaatay 11 jeer, lix kulan bareejaal la galay, sideed kulanna Real Madrid baa adkaatay. Marka Real Madrid garoonkeeda looga xoog badan yahaba, yacni 20kii sanad u dambeeyey oo halkaas lagu soo ciyaaray 25 kulan, Barca 11 bay adkaatay, lix bareejaal la galay, sideedna Real baa adkaatay. Marka Real garoonkeedaaba loogu adag yahay. Bal waan arki doonaa habeen dambe. Real ma doonayso Barcelona inay u fasaxdo in Barca sanadkii shanaad xiriir ay koobku qaado, ma ogola inay taas dhicinna, iyagaa ka hortegi karo Barcelona koobka ka reebi karaa. Marka Real koobkan muhiimad weyn bay siinaysaa, in ka badan intay saari lahayd xooggeeda La Liga. Waxay dareemayaan La Liga in sagaal dhibcood laga sareeyo oo La Liga uu usii galbanayo dhanka Barcelona oo Barca ay qaadaysay dareemayaan. Laakiin Real Madrid habeen dambe waxay u dagaalami doonaan sidii Barcelona ay ugu ciribtiri lahaayeen tartankan oo ay koobkan ugu guuleysan lahaayeen iyaga sanadkan. Maxaa yeelay ceeb bay ku noqon doontaa Madrid haddii sanadkan la reebo oo Barcelona ay qaado markii shanaad koobka kan ee Del Rey oo xiriira, 5 sano xiriir bay noqon doontaa. Marka Real Madrid La Liga hami uguma jiraba. Kulanka La Liga waxaa ugu muhiimsan baa lagu leeyahay kan habeen dambe in Bernabeu Barcelona ay ku reebtay doonayaan. Aad buu u garanayaa madaxweynaha kooxda Genoa, Enzo Bertiosi, ninka la yidhahdo, aad buu u garanayaa wuxuu qaban karo Piatek oo caawa ka hor imaan doona kooxda kubadda cagta Lazio ciyaarta Coppa Italia ee soo galaysa 11-ka habeenimo. Waxaanuu saadaalinayaa madaxweynaha Genoa, oo ah kooxdii laga soo qaaday ninka la yidhahdo Piatek, in Piatek xilli ciyaareedkan uu gaari doono goolal gaaraya ilaa 35 gool inuu gaari doono u qiyaasaya. Ninkan Piatek ayaa markuu kasoo tegayay Genoa usoo dhaliyay xilli ciyaareedku 19 gool. Milan buu ilaa dhowr toddoba gool usii maraya. Wuxuu rajeynayaa ninkan xilli ciyaareedka inuu gaari doono ilaa 35 goolo. Piatek, Master Pistol Piatek, pum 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 pum, waa ninka ka siinaya markuu goolku dhaliyo. Wuxuu leeyahay 35 gool buu gaarayaa. Master Ready baa la yidhahdaa, isagoo diyaarsan baa la dhalay. Uma baahna inuu la qabsado kubadda, uma baahna inuu kooxdu la qabsado, waa diyaar asagu, waa ready, waa shaqaysanaya. Taageerayaasha Barcelona waxay u mahadceliyeen Neymar oo ay yidhahdeen: "Haddaadba xasuusato abaalkuu ku galay Messi, waad mahadsan tahay, Neymarow." Neymar ayaa shalay waraysi bixiyay, xataa ilmo ay ka imaaday. Neymar waa ilmeyn gaari baan ku iriyo markuu ka xasuusanayay wuxuu Messi usoo qabtay, abaalkii Messi u soo galay, xasuustuu xasuusta Neymar ilmuu gaari gaaray. War Neymarow, dag yaaqay ya war maxaan ka hadlayaa yaaqay, ninkooda waa soo gacan qabtuu yiri. Ka war, Neymar waa ilmeyn gaari baa lagu yiri. Neymar ilin baa ka imaaday asagoo ka hadlaya wixii Messi u sameeyey. Dadka qaar waxay u arkaan Messi inaan laga garab ciyaari karin. Waan aragnay, wuuna sameeyey. Markuu Suarez imaanay Barcelona waxaa la lahaa: "War Messi cid kala garab ciyaari karta ma jirto, wuu xaasnimaynayaa." Suarez waa lagu tacab iyo tiir beelay, war rigoorada la siiyaa, indhaa loo yahay, wax kastaa lagu beelay. Neymar markuu imaanay Barcelona maxaa la dhihi jiray? "War Messi waa xaasid, uma baasayo, asaa isla raba kooxdu." Intuu yimaaday baa Neymarka intuu wax kastaa lagu beelay, war rigooraa loo dhiibay iyadoo hadrig la gaari rabo, war wax kastaa loo sameeyey. Suarez kas waa rigoora loo baasayey, war labadu waa lagu daalay ninka kanu. Marka ninkan waa nin laga garab ciyaari karo. Abaalku ii gar uu leeyahay Messi inta kuma soo koobi karo uu leeyahay Neymar. Markaan u baahnaa in lee caawiyo, ciyaaryahanka ugu fiican adduunku ayaa garabkayga soo istaagay uu leeyahay, uu kala jeeda Messi. Ya ciyaaryahanka ugu fiican adduunku waa garabkayga soo istaagay uu leeyahay Messi oo garab i siiyey. Markaan imaanaya kooxda waan cabsanay yiri. Wuxuu igu yiri, mataqaanaa, "Ha cabsan, anigu ha iga cabsan, cid kale ha ka cabsan, anigaa halkan kuu joogo ku caawinaya," buu igu yiri. Waryaa Neymar, ha cabsan baa lagu yiri. Waryaa, aninu ha iga cabsan, cidna ha ka cabsan, anigaa ku joogo ku caawinaya baa la yiri. Xishoodka iska dhaaf, adile ha xishoonin, anigaa ku joogo meesha kan baa la yiri. Neymar waa ilmeeyey baa lagu yiri oo markuu ka hadlayay Messi wuxuu usoo qabtay. Marka Neymar abaal buu ii galu leeyahay Messi, ma ilaabi karo. Nin weyn baa nin weyn xushmeeyo oo ixtiraama. Waa kayu taageerayaasha Barcelona. Mahadsanid Neymarow inaad odagu cimaamadiisa ka tuurtay. Allah, Cristiano Ronaldo waa boqorka baraha bulshada. Markay noqoto baraha bulshadu, iska dhaaf ciyaartoy, iska dhaaf xataa bahda isboortiga oo dhan. Isboorti waa badanya, wax kastaa soo galaya, meel iska dhig. Xataa fanaaniinta caanka adduunyadu, dadka ugu caansan adduunka wuu ka taageera badaya ninka kanu. Dadka qaar ayaa u malaynaya Ronaldo markii kufsiga lagu soo eedeeyay in taageerayaashiisa hoos u dhici doonaan, laakiin Ronaldo markii gabadha kusoo eedeysay maalin dhoweed Mallorca in Ronaldo uu kufsaday 2009-kii, taageerayaasha Ronaldo bartiisa kusoo biiraya wayba sii kordheen. Haddaad islahay, dadka qaar waxay islaayeen maadaama Ronaldo sumcadiisa ay hoos u dhacday, taageerayaashiisa hoos u dhici doonaan islahaa, maadaama gabar ay tiri ninka waa i kufsaday oo waa i xoogay iyo 2009-kii. Laakiin tan iyo markii eedeyntaas ay soo baxday, Ronaldo waxaa bartiisa kusoo biiray Twitterka, aan idhahda Instagramka, taageerayaashii ugu badnaa. Marka kan waa boqorka baraha bulshadu, taageerayaashu kuma aanu joogsan. Xitaa haddii la Ronaldo waxbaa kufsaday, Ronaldo bay wada qabaan oo dhammaantood way u wada tageen oragoo taageerayaal baa usii noqdeenba. Waxaas ma ka joojin odagu nin buu gabar buu kufsaday haddii la yidhahda, xataa dadka Ronaldo bay qabaan, warayba ugu war waaba sii raaceen bo bartiisii si aan xawli xawli bay ugu biireen. Waliba waa barta Instagramka waxaa ku soo biiray taageerayaal wamaazaada oo aan inta ku koobnayn. Marka kan waa boqorka baraha bulshada. Waliba Instagramku waa boqorkeedu, xitaa wuxuu ka saramaray gabadha Selena Gomez la yidhaahdo, gabadha ugu taageeraha badnayd ahayd buu ka saramaray.
Keliya Selena Gomez horta gabarta la yiraahdo, toddobaad markii Ronaldo gabadhan arrinteedii ay soo baxday, fadeexadeedii, wuuba ka sara maray iyada. Marka Ronaldo xitaa haddii lagu eedeeyo kufsi, waxaa kusoo biiray bartiisu taageerayaal aad u badanoo xataa uu yahay maanta qofka Instagramka ugu taageeraha badan. Selena Gomez xataa ka sara maray oo ahayd gabadha ugu taageeraha badan dadka ugu caansan caalamka. Master lama joojiya la yirahdaa, asaga lama joojin karo, wax lagama qaban karayo. Dhanka kale, Real Madrid ayaa 345 milyan suuqa ku qarash garayn doonta xil ciyaareedka soo aadan. Waxaa ragga ay doonaya ka midaan cayaartooga Harry Kane baa ka mid ahoo Real suuqa soo aada waa dhaarsan tahay. Real wixii la kurkuuri karo ama waa qaarkood waa ka kala tageen, Ronaldo raaceen. Real xilli ciyaareedkan haba iska kufkuftaba, laakiin xagaaga dambe waxaa loo diyaarinayaa 345 milyan ayaa loo diyaarinayo lacaga ah. Waxaana ragga ay doonayaan kamid ah Harry Kane ayaa kamid oo lacagta ka ragga lagu doonayo. Qaar kamid ah ciyaartooyga Real Madrid ayaa waxay gaarayaan da'da 30-ka, waxaanay Madrid u baahan tahay dhalinyaro yaryar inay soo qaadatay u baahan tahayo. Waxaad ogaataa in Marcelo 30 jir yahay, Ramos 32 jir yahay, Modric 33 jir yahay, Benzema isagu xataa maalmaha soo socdo da'da uu mataqaanaa gaari doono. Mar dhow asagu bedel buu noqon doonaa. Kroos oo kale 29 jir, isaga iyo Bale waa 29 jir, Navas oo kale waa 32 jir. Marka Real Madrid waxaa wararku ay leeyihiin inay doondoonayaan dhalinyaro aad u fiican ay doondoonayaan oo Kane ka mid yahayo. Waxaana ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar, Hazard, Paulo Dybala, ragga oo dhan way doonayaan. Xataa ciyaartooyga difaac ugu ciyaara Ajax ee De Ligt. Rag cusub ayaa la keenaya Madrid kiin ku jiro, lacag badan baana loo diyaarinayaayo, waa 345 milyan. Waraa jiri doona uu yiri ninkii jiro waray soo wadaan cadcadka. Halka Manchester United iyo Chelsea ay ku dagaalamayaan ciyaartooyga kabtanku waa AC Milan Alessio Romagnoli, ninka oo xataa Gattuso uu sheegay in unan iibinayn. Hadda ogow, Chelsea waxay isku daysaan racfaan ka qaadato suuqu, waxay rabaan in kabtanku Milan ay soo iibsadaan. Waxaana ninkan uu kabtan u noqday Milan tan iyo xagaaga hore markii uu kooxda ka tagay Bonucci oo Juventus ku biiray. Hadda kabtanka Milan bay doonayaan Chelsea iyo Man United Romagnoli, laakiin Gattuso wuxuu leeyahay marna ma ogol mida taha. Liverpool waxay u xiiseen baa leeyahay ciyaartoygooda weerarkaas Salah, Mane, Firmino baryahan waa hooseeyaan, weliba dhalintooda waa hooseysaa. Waxaa lagu eedeynaya ciyaartooyga qadka dhexe ee Liverpool uma hersareeyaan sidii uu hersareeyay ninka lagu magacaabo Coutinho. Maxaa yeelay Coutinho kubadaha uu u dhex bixin jiray ciyaartooyga weerarka kooxda. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool ciyaartii dhaweyd Old Trafford 521 baas bay sameeyeen, hal baasna ma aysan dhaafsinin difaacyada Manchester. Laakiin Coutinho wuxuu ahaa nin indha dheer, difaacyada kasoo horjeeda kubadda uu soo dhaafin jiray, intuu dhaafiyo buu weerarka u geyi jiray. Laakiin Man City hadda nimankan raada qadka dhex ugu ciyaara Liverpool, nin Coutinho lamid lama hayaa leeyahay. War 521 baas bay sameeyeen toddobaadkan kulanka Old Trafford, difaaca Manchester kubadda way dhaafsii waayeen, u geey waayeen saddexda nin ee weerarka. Marka waxaa leeyahay Coutinho looga xiisay Liverpool oo ninka kubadda wuu dhaafsiin jiray difaaco, wuuna ka caawin jiray Firmino iyo maxaa lahaa iyo ninka la yiraahdo Mane iyo Salaxba. Marka saddexdaasba baryaha ninkaaba u xiiseen baa leeyahay. Leicester 24 sac kadib waxay la wareegi doonaan tababaraha kooxda Celtic, ninka lagu magacaabo Rodgers, oo hadda qarka u saaran in lagu bedelo Claude Puel, macalinkii hore Liverpool tababaraha waan jiray ba hadda Leicester tababar u noqonaya.